Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta cagaf-cagaf kala wareegay hay-adda FAO. Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda FAO iyo qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Axmed Cali Maax, ayaa sheegay in wax weyn qalabkani uu ka tari doono dhinaca horumarka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Mashruucan imika spite irrigationka waxaa loogu talagalay sidii dhulkii potentialka ama ku habboonaa beeraha loogu duwi lahaa dooxa. Marka mashruucaasi wuxuu ka socdaa beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa la rehabilitate gareeyey saddex, muxuu ahaa, kanaal oo la kala yidhaahdo Maaxato, Janaale iyo Odayaxun, oo runtii gebagebe ku dhow imika, taasoo ay dee ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha reer beereed. Waxaa xusid mudan laftirkeeda mashruucii Wasaaradda Horumarinta Beeraha inuu ka faa'iidaystay mashruuca spite irrigationka ee aanu ku leenahay maanta dhul deertiina aanu beernay, iminkana aanu diyaar unahay insha Allah inaanu hawshaa qabanno. Mashruucan spite irrigationka ee maanta aanu halkan isugu nimi waxa uu kaloo ka socdaa Gabiley oo la dhooba qaaday shan dhaam, waxaana iminka gacanta lagu hayaa shan ceel. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo sameynayaa qaybtani sidii loo heli lahaa biyo ku filan si wax soo saarka hore loogu mariyo. Marka Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxay ay u mahad celinaysaa FAO.
Maxamed iyo Freeman oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda FAO ayaa iyaguna sheegay qalabkan iyo faa'iidadiisa dhinaca horumarinta beeraha.
Waxyaabahan ka wada shaqeyna wasaaraddu aad bay u badan yihiin. Maanta gaar ahaan waxaan aan wareejinaynaa waxa weeyaan mashruuc ka mid ah, afar cagaf oo ka mid ah iyo qalab badan oo la socda, in kalena ay dekadda kusoo jirto runtii, laakiin maanta intan lasii wareejinayo. Sidaan sheegnay waxa weeyaan waa in yar oo ka mid a waxyaabaha tirada badan ee wasaaradda beeruhu codsatay. Marka waxaanu maanta wareejinaynaa intaa.
Ugu dambayn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed ayaa u mahad celiyey hay-adda FAO iyo hay-adaha kale ee kala shaqeeya dhinaca horumarinta beeraha. Waxa aanu sheegay inuu qalabkani si weyn wax uga tari doono dhinaca qodaalka iyo horumarka.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu xafladdan aynu soo agaasinay inaynu hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn aad u wanaagsan leenahay inaynu kala wareegno afar cagaf oo remote-kooguna u dhan yahay oo aad arkaysa inay dibadda inoo taagan yihiin. Afartaa cagaf oo runtii aan ugu talagalnay inay naga caawin doonaan wax soo saarka dalka oo aanu rabno inaynu halkii hore hore uga sii tallaabsanno, oo runtii qalabkooguna waa u dhan yahay. Afarta cagaf waxaa ku xidhan remote-kii, waxaa ku xidhan oo iyaguna u iman doona dhowaan iman doona qalabkii lagu shineynayay beeraha, oo marta waagi dhaweyto waxaad ogeydeen inaanu gacanta ku shinaynaynay oo sidii aabbayaashii aan ka soo gaarnay aanu runtii u shinaynay. Laakiin wixii imika ka dambeeya waxaa noo soo socda oo 2 wiig dabadeed iman doona, sida uu Maxamed noo sheegay, madaxda hadda FAO noo sheegtay, inay nagu caawinayaan oo imanayaan qalabkii lagu shinayn lahaa oo aan horeyna sanadkii hore u ballan qaadnay si wax soo saarku noogu sahlanaado. Waxaanu aad iyo aad runtii waqti badan ugu helnay inaanu systemkan hadda caalamka wax u beero ee ay cagafyada lagu xidhayo qalabka muxuu ahaay sahli doono seedka inuu hoggiina ku rido, dabeedna shinnidana ku rido. Aynu kaas ayaynu sanadka haddii Alla yidhahdo iniguna aad goobjoog ka noqon doontaan insha Allah. Waxaa kaloo runtii iyaguna meesha noo yaala oo ay iminka hadda FAO nagu wareejinaysaa waa afar cagaf iyo afar remote iyo afar dhulqode iyo afar shinni ku ridid iyo 20 shinni bacrimin oo ah iyaguna lagu xidhi doono dibida. Kuwa 20-ka waxaa lagu xidhayaa dibidii iyo muxuu ahaa ayaa loogu talagalay, oo iyaguna waa casri cusub aanu dadka beeraleyda ah insha Allah ku caawin doono. Waxaasoo dhan waxaa noo keentay, naga soo caawisay hay'adda FAO oonu runtii aad iyo aad runtii ugu mahad celinayno. Somaliland inta badan seedku dibadda inooga iman jiray inta aanan wasaaradda anigu la wareegin, laakiin iminka waxaanu joojinay seedkii dibadda. Waxaan ugu talagalnay qaybta waaxda Sooma Seedka oo ay runtii ay hay'adda FAO aad nooga caawiso inaynu iyagu seedkii aan soo saarno waddanka, dabeedna aanu dadkayga beeraleyda aanu ku qaybino si aan uga maarano seedka dibadda ka imanaya oo aanu aragnay inuu leeyahay xanuuno fara badan oo cudurro ah oo dhiliginta ku abuuray runtii carradii.